Laakiin Axmed aan la colloobay, adigana la collow, eelaboor ha ka dhoofin. Adeero, waxna qabta maaha, wax ummadda Soomaaliyeed qabtana maaha. Axmed iyo Xasan Sheekh laba la madaxweyne kuwan deegaan doorashadiisa muxuu ahay Kismaayo uu ku yahay, waa koona inta uu ku yahay oo aan arkayni warqadaha ay isu gudbiyeen oo la soo xiray iyo kan kalena adleeha la soo xiro. Dowladnimada in lagu falaalaa xildhibaanna haddaad ogolaatiin idinkaa ku qiimo beelay dowladda. Gudoomiye baarlamaanka, xildhibaanada waa ambalaas. Ambalaas ma la celin karaa? Xildhibaanada waa ambalaas, waxay tegi karaan meel kasta oo dhib ka jira, waayo waa deegaan doorashadoodii, iyaga laga soo doortay ayagaa. Dowladda federaalka kaleex laguma eedayn karo, dowlad goboleedyada ruuxooda way diidaan. Waxaad arkaysaa diyaaradda Daahir Jeesow wadda ha soo qaadina dad la leh oo diyaaradda ruuxeeda la handadayo, dowlad goboleedyada ay ka timaadaan. Dowladda federaalkana waaba ka dartay, waad arkaysiin. Marka total miinta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka intaba waxay ku tunteen sharcigii xaquuqda uu siinayay muwaadinka, ama xildhibaan ha ahaado ama qof shacab ha ahaadee ou lahaa. Waxaa tilmaan cadka ah baarlamaanka hadda halkan fadhiya, maxaafad iyo mucaaradba leh, waxay ka wada saman yihiin oo ay gacanta u wada taageen, markii laga reebo 17 xildhibaan, waxay gacanta u wada taageen inay qalad tahay in la celiyo, in safarka laisku qashqashaado. Anigu maalintii iigu xanaaq badneed oo aan weligay sidaas aanan u xanaaqay, anoo Beledweyne joogo ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda xilka haaya iyo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo wafdi la socda ayaa leeyahay diyaaradoodii waa la celiyey, si cilmiyeysanayna ku dhacaysay. Weliba intaan baxay aan shaatigayga gashtay, aan baxay, aan eelaboorka tagay, aan weliba tiimka oo waa celiyaan laleeyahan. Markaas aniga aan aada liigu tuhmay, aan iri ha soo degaan dadka, hadday dhintaanna idinkaan idiin haysana. Mudan madaxweyne, mudan guddoomiye, madaxweynaha makuusaadii leeyahay, waa mahadsan tahay guddoomiye. Marka waxaa lagaa rabay adiga inaad shaatiga gashatid markii la yidhaha xildhibaanaa la celiyey ama muwaadiniina aad la midkeeyey, inaad shaatigaada gashatid oo aad ka xanaaqdid oo aday aad fal aad kaa soo baxay ahayd inuu annaga fal naga soo baxo inaad sugtid dastuuri maaha. Taas macnaheedu waxaa waaye waajibkii aan ku saarannay iyo ilaalintii xaquuqdayna ayaa dayacday. Marka ogolow mas-uuliyadda intaas la eg inaad adiga dayacday inaad ma aha inaan ku leeyahay waa mooshinaan kaa keenaynaa, ma aha inaan ku leeyahay ila soo mid noqo, laakiin mas-uuliyadda intaas la eg inaad dayacday oo aan marna ahayn mar labaadna ahayn, weliba xildhibaanadii la soo celinaayo, waa dembi oo aad ka gashay baarlamaanka. Mudane, waxaan halkan ka maqlahay madaxweynaha ma tegi karo Jubbaland, yaa ka celiyey? Ra-iisul wasaaraha ma tegi karo Jubbaland, yaa ka celiyey? Etoobiyaba waa tegaya, ama diyaaradiisa intaas qaata ka dego oo aas wixii jaro oo midmadow soo xalliyo. Amaan runta usu sheegno, waddankan wuxuu u baahan yahay inaan runta usu sheegno. Madaxweynuhu haddiiba Kismaayo tegi karin, yow xakumaa? Marka Puntland haddii tegi karin, yow xakumaa? Waxaa la rabaa madaxweynaha ciddii hadda sheegtay ee tiri madaxweynaha ma tegi karo meeshaas inuu kula taliyaan madaxweynaha intuu duulo oo uu ka dego Kismaayo oo yidhaha Axmed waxaad tabanaysa kaale intaan ka wada hadalna. Laakiin Axmed aan la colloobay, adigana la collow, eelaboor ha ka dhoofin. Adeero, waxna qabta maaha, wax ummadda Soomaaliyeed qabtana maaha. Axmed iyo Xasan Sheekh laba la madaxweyne kuwan deegaan doorashadiisa muxuu ahay Kismaayo uu ku yahay, waa koona inta uu ku yahay oo aan arkayni warqadaha ay isu gudbiyeen oo la soo xiray iyo kan kalena adleeha la soo xiro. Dowladnimada in lagu falaalaa xildhibaanna haddaad ogolaatiin idinkaa ku qiimo beelay. Dowladda marjaceeda waa xildhibaanada. Xildhibaanadaa la rabaa waxa noocaasi markay maqlaan qof walbaba war microfonkan inaad timaadid aad wax saxdid laguma diidan, wax kuu diidan male inaad wax saxdid, laakiin waxaa qalada in Xasan haddii isqaldan yahayna aad qaladkiisa ugu sacabtubta, Axmed haddii isqaldan yahayna aad qaladkiisa ugu sacabtubta, waa qalad. Adiga markaas waajibkii ku saaraay aawe oo aad u dhaaratay, kaasaa la rabaa inaan gudubno.
Waxaan aniga soo jeedinayaa talo. Arrintan qasantay oo nooc walba u noqotay, midab walba yeelatay, madaxa mudan guddoomiye, waxaan kaa rabnaa in qaraar baarlamaan oo ka soo baxo. Absolutely lagama celin karo xildhibaan iyo muwaadin Soomaaliyeed oo dhoofaayo, lama celin karo. Haddii la celiyo, waxaa lagu xadgudbayaa qaraarkaas isaga. Marka qaraar baarlamaan, intaan maantoona dood ku jiri lahayn, qaraar baarlamaan inuu ka soo baxo oo la leeyahay qof la celin karo oo deegaan doorashadiis laga celin karo male. Mudan guddoomiye, baarlamaanka xildhibaanada waa ambulance. Ambulance ma la celin karaa? Xildhibaanada waa ambulance, waxay tegi karaan meel kasta oo dhib ka jira, waayo waa deegaan doorashadoodii, iyaga laga soo doortay ayagaa.